Hadalbani fake boy, kaalayaan ku barakaalay, dulqabo waa baaba kaymaha cadaadle bare ogaadiiniya 9-ka milyana jaararayga badan.
Laandheerayaal abtirsaday annaguna ku taallaa waa karbaashtan Sharma Boy bay ku socotaa. TikTok waa meelaha dadka la iskaga diray, nabiibka uu ku badan yahay. Waxaa la karbaashayaa ee Sharma Boy iskaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khayaarta qaaliga ah meel kasta duka dacalaysaa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Boyd le salaan gacaltooyo tiimka Zow miyaa la yahdaa, Xariir Axmed iyo sidoo kaleeto boqorkii raabka waa Ilka Casaqayse. Heestan waxaa la yidhaahdaa Ha Karaamo Seegin, macnaha ha karaamo seegin, ha sharaf seegin, ha igu soo degdegin. Heestani wey, ma fahatee? Marka heesta dad badan baa waxay iga codsadeen inaan reaction ka soo bixiyo. Muddo dheer bay noogu dambeysay reactionka heesaha aynu soo bixino, balse maanta xasuus baa geel lagu xero geeyaay. Ila daawada. Horta meeshani waa Dhagax Buur baan filayaa, soo maaha? Reer Dhagax Buur kolley adigu horta waa Etoobiya ayaa lagu dubaysiiy ahaan dhinaca Soomaalida ay degto Jigjiga iyo aagaas. Marka halkay sii tahay Dhagax Buur iyo duleedka magaalada inay tahay Jigjiga laga yaabaa. Ku soco.
Ama kac ama kuf hayskadeedine, ama kor ama hoos hay kuurine, 50 sano kobtan maro gaari maysidi, habar laygu kari waaye ha karaama seegin. Ama kac.
Ama kac ama kuf ama ama dee si xun isoo eego, isha igu soo buur ya habaar laygu kaari waaye ha karaama seegin, ima gaadhaysid kolley bay haye.
Ama kuf hayskadeedine, ama kor ama hoosay kuurine, 50 sano kobtan maro gaari mayside, habar laygu kari waayey ha karaama seegin.
Marna kabta, marna dhab, shan xidig laakiin kow calankayga kara marbu babanaya geedow.
Ilka Case dawaali buu usoo galay. Heestu waa laba laxan, in ka mid ah waa raabayn, in ka midana waa laxankii saxdahaa. Marka qaybaha raabka waxaa soo gelaya Ilka Case hadeeg, ma fahantiin? Midda labaadna laba xidigle ama saddex xidigle waa waxyaabaha ciidanku ay xidhaan ee darajooyinka ah. Haye.
Jaamacadda Kulbiya oo anaa dhiga baado, boqorkii codkan la jooga King Xariiri Gaazow, Somalian rap game ana King Cobra. Inta kale waxay jiraan ruwaayadii Xamxam, kii ka kululaadana yukusaq maji karbaashkayga HD.
Riwaayadda Xamxamaad garanaysaa? Dadka raababka anigu horaan idiigu sheegay waxay la dagaalamaan qoomam aynanu garanayn me aale iyo meel ay ka imaadeen. Goortaan sheegay may dhoweyn, anigu waqtiyadii reactionkaan bixin jiray baan sheego nidhi war nimankaa raababku qoom aanayna soo gaadhin bay la dagaalamaan. Qoomka aanayna soo gaadhin weli ay la sii dagaalamayaan, ay jahaadka kula sii jiraan, ayagoo unbaa arkay weli alana inagu ma aragno. Haye.
Hadalbani fake boy, kaalayaan ku barakaalay, dulqabo waa baaba kaymaha cadaadle bare ogaadiiniya 9-ka milyana jaararayga badan biibi ogaasada qoraxi baan ka soo jeeda saaxib, 17 sana ku jira fanka undefeated warya adima la kari lay. Wanna go, huh? Wanna fight, huh?
Dharka la xidhayo dharkii militariga ama dharkii New Police ama dharkii ciidanka. Dee saas jiidaysaa ku gelayaan. Heestan Ilka Case iyo ay wada qaadayaan Xariir Axmed, haddii loo dhiibi lahaa qoriyo, waxaan ka baqaya qofka ugu horreeyay toogan lahaayeen ay babin lahaayeen waa kamaramaanka. Wuxuunbaa ku oran lahaa waa kan bacadowgii babiya babababa. Markaa raababka ha laga ilaaliyo hubka gacanta fudud ee hore wax ka dila. Haye.
Hakarama seegin ama champion.
Ama kac ama kuf hayskadeedine, ama kor ama hoos hay kuurine, 50 sano kobtan maro gaari mayside, habar laygu kari waaye ha karaama seegin. Ama kac ama
Habaar laygu kari waaye ha karaama seegin. Waa run. Horta waxaa jira dad aan aabbaha ahayn, adeerka ahayn, xoolo kuu dhiiban, shaqa idiga dhexaynin oo haddana ku habaaraya, ilaahu halka hayaanu gaadhin, ilaahu halkaa kale ayaanu marin, dad noocaasaabaa jira. Sababtu taa uga wadaan waxa weeye, aniga waxba ay habaarin, hana igu karaama seegin, aniga duco waalid baan qabaa dee, ma garanaysaa? Markaa meel walba waa maraya, ha igu degdegina. Warbal heestu waa raab macal federation Xariir Axmed, fanaankii fanaaniinta. Anuu Xariir Axmed awalba oo ka ogaa wixii ab heesahey ku baranayba waxa kamid ahaayeen raab, raab bay kamid ahaayeen isaga iyo fanaankeenii fanaaniinta eryaday Waad garanaysaane dee yaa iyagoo mataanaha fanka, iyagoo berigaa laisku hori jirayo hees wada qaada, ar Xariir, war Suldaan, ar maxaad leedahay, kada wada yada wada ya Princess Tahil inantii la oran jiray waay.
Kuf hayskadeedine ama kor ama hoosay kuurine, 50 sano kobtan maro gaari mayside, habar laygu kari waayay ha karaama seegin.
Ka nasiib ka nasaar ku qabowsa saaxib, inta shinnida kibirtay ana cashirka u dhiig, koolkoolis ma rabaan karbashka ay.
Ka nasiib ka nasaar, salalaa salalaa calaaye hooyaale, salalaa salalaa calaaye hooyaale, ka nasiib ka nasaar calaaye hooyaale, ka nasiib ka nasaar calaaye. Waa xasuus, waxbay xasuusisay nimanka raabuku federation waxooda annagaad noo soo midhmidhaysanaysaan waxyaaba dadka lagaga daabuufinay. Waayahay, midda labaad, shinnida guuxda. Gorayadu miyay guuxdaa horta? Gorayadu qayb gorayaaba ku jirta, gorayadu miyay guuxdaa? Aniga sida aar guuxa ama aarka riima, wax noocaasaan maqli jiray.
Rabaan ama kufa ama kaca iskadayda kulligiin, kabtanka tiibkaazow kici ciidankeenna ku taxbeka emka hurguf cayayaanka guuxa kolonyadayda ku filan dhammaantood, geeska Afrikaana ka taliya gowdhe sidii.
Geesi Africa hay dambeeya, guuxa goroyadeeda ku filan dhammaantood. Goroyadu miyay guuxdaa? Anuma arag goroyada, waan arkay laakiin dhawaaqeeda ma sheegi karo. Marka hadday guuxdo waa sax, haddii kale malaa libaax buu ka wadiiday.
Kubadda cagta aan kugu mooleysani, dictatorkii fanka ilka casikaabe, mulkiilaha TikTok ku bashaara TikTok, looma baano kabalyari iyo
Dadka qaar heestan karbaashka ah waxaa commitida soo qorqorayay markaan yara akhriyo oo kaleeto: legend karbaash Xariir Axmed, karbaash Ilka Case. Laakiin qofkay u socdaan ay qaar kamid ay kusoo qorayaan kanay ku taallaa waa karbaashtan Sharma Boy bay ku socotaa. TikTokta waa meelaha dadka la iskaga diray, nabiibku uu ku badan yahay. Waxaa la karbaashayaa ee Sharma Boy bay iskaga soo qoreen, intay taa soo qaadeen Sharma Boyna soo qabteen. Marka dadka ha isku dhufanina, meesha wanaag ma yaalo. Meesha munaafaqada lagu qaybiyaa waa TikTok, waa meelaha munaafaqada lagu qaybiyo. Arrin wax ma garateen, wax ma fahanteen, ya ma garateen? Marka waxa weeye Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatime. Dee doota reaction weeye. Muuqaalka waxaa soo geliya Xariir Axmed, kanaalkiisaanu soo geliyey. Waxaan leenahay keep going, hore u socda team Ogaadeeniya, heesta team Ogaadeeniya, tiimka soo kici, habarna lagu kari waa waar waa run laandheerayaal abtirsaday. Annaguna waanu idin ognahay, waanuna idinka warhaynaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.